Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii habeennimo ee wararkii u dambeeyay caalamka oo aad ku maqli doontaan warar la xiriira Bariga Dhexe, Ukraine iyo Ruushka, xaaladda Suudaan iyo dhacdooyinka u dambeeyey ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ukraine oo weerarkii ugu weynaa maanta ku qaaday caasimadda Ruushka, xilli diyaaradaha Ukraine ee aan duuliyaha lahayn ay ku dhaceen meel aan ka fogeyn dhismaha aqalka looga arrimay Ruushka ee Kremlinka, oo aan warbixin idinka ahayn. Duqeyn arxan darra oo Israa'iil ay maanta ka geysatay Gaza, Iiraan oo digniin cusub soo saartay, milatarigooda oo ficilo isdiyaarin weerar ah beri soo muujinaya. Wararkii u dambeeyey ee Afrika oo ay ku jiraan dalalka Afrika oo dacwad ka gudbiyey Ukraine, xaaladda Suudaan iyo xiisadda siyaasadeed ee ka jirta gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya iyo warar kale ayaad barnaamijkeena habeennimo ku maqli doontaan. Waa habeen Arbaca ah, 21-ka Agost sanadka 2024. Qodobkeena u horeeya barnaamijkana haddii aan ku horeeyo, Ukraine ayaa maanta weerar weyn oo taariikhi ah ku qaaday magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka, xilli ay guulo ka gaarayaan ciidanka Ukraine duulaan dhinaca dhulka oo ay ku gaareen dhul badan oo ku yaala gobolka dhulka Ruushka ee Kursk. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa gelinkii dambe ee Arbacada maanta war-saxaafadeed kasoo baxay waxay ku sheegtay in ciidamada difaaca cirka ee Ruushka ay soo rideen 11 diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo dul heehaabay ee magaalada Moscow iyo gobolada ku xeeran, iyadoo qaarkood la sheegay inay ku dhaceen magaalada Podolsk oo 38 kilomitir ka xigta dhanka koonfureed aqalka looga armiya Ruushka. Tani waa mid ka mid ah isku dayadii ugu waaweynaa ee abid lagu weeraro Moscow iyadoo la adeegsanayo diyaaradahan duuliyaha lahayn, duqa magaalada Moscow ayaa wariyaasha u sheegay. Lama sheegin wax khasaara oo ka dhashay weerarkan oo muujinaya sida dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu u galayo marxalad xasaasi ah, xilli cadaadiskii u horreeyay ee dagaalka uu kala kulmayo Ruushka, taa ay ka dhalan karto weeraro waaweyn oo jawaab ah inuu Putin amro, kaasoo xilligan wajahaya fadaxad ka haysata duulaanka gobolka Kursk ee dhulka Ruushka oo ku dhowaad 2 toddobaad ay qeyb ka mid ah haystaan ciidanka Ukraine, iyadoo qabsashadaasi ay tahay tii ugu horreysay dagaalka labaad ee adduunka kadib oo dhulka Ruushka ee ciidamo duulaan kusoo qaaday ay gudaha usoo galaan. Dhinaca kalena, Dimitri Medvedev oo ah ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka ayaa sheegay in duulaanka Ukraine ee gobolka Kursk ee dhulka Ruushka inay ka dhigan tahay in aan wax wadahadal ah dhex mari doonin Moscow iyo Kiev ilaa Ukraine laga adkaado. Dhinaca Khazana, ciidanka Israel ayaa maanta soo saaray amar la xiriira in dadka degan aagaga bartamaha Gaza ee Deir al-Balah oo u dhow Khan Yunis ay isaga baxaan sabab la xiriira inay balaarin doonaan howlgallada ay halkaa ka fulinayaan. Amarkan ayaa kusoo aaday xilli wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay ku sheegtay warbixintii u dambeysay ee maanta in 24-ta saac ee lasoo dhaafay duqeymaha Israel ka geysatay Gaza in lagu dilay in ka badan 50 Falastiiniyiin ah, halka lagu dhaawacay in ka badan 124 qof ay ku jiraan caruur iyo haween, iyadoo muuqaaladii u dambeeyay weeraradan ay muujinayeen xaalad naxdin ah, iyadoo la arkayay caruur badan oo dubkii ka dhacay, kuwo kalena la arkayay jirkoodii oo laba dhinac u kala dhacay sabab la xiriira duqeymaha arxandarada Israel ay ku garaacayso iskuullada iyo goobaha suuqyada iyo meel kastoo gabaad u ah Falastiiniyiinta. Sidoo kale, Israel waxay maanta duqeyna ka geysatay xaafadda Villa ee magaalada Sidon ee koonfurta Lubnaan. Waxay ku dishay mid ka mid ah saraakiisha sare ee dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiiniyiinta ee Fatax garabka Lubnaan, Khaliil al Makhdaa, oo la dhashay hogaamiyaha garabka Fatax ee dalka Lubnaan, Muniir al Maqdaa. Garabka military ee Fatax oo loogu yeero Shuhadada Al Aqsa ayaa ka tacsiyey geerida sargaalkan, iyadoo xilli horeba la sheegay in dilkan uu xiisad ka kicin karo Daanta Galbeed ee la haysto ee Falastiiniyiinta oo ururka Fatax ay gacanta ku hayaan. Wuxuu dilkan noqonayaa midkii u horreeyey oo sargaal military oo darajo sare haysta laga dilo Fatax, tan oo laga yaabo in ay kacdoon ka dhex dhaliso gudaha Daanta Galbeed, iyadoo mar horeba ay soo baxayaan digniinada khatartaas la xiriira. Muniir al Maqdah, hogaamiyaha garabka Lubnaan ee dhaqdhaqaaqa Fatax, iyo walaalkiisa maanta la dilay ayaa maalmihii u dambeeyey waxay Israel ku eedeynaysay inay hub iyo walxaha qarxa soo geliyeen dhulka Falastiiniyiinta, taasoo aan la caddayn sida ay ku dhacday. Balse dilkan ayaa kusoo aadayay xilli gudaha Lubnaan ay dhaqaaqyo ka wadaan ururka Xisbullah oo ku hanjabay inay weeraro argaasi ah oo baaxad weyn ay ku qaadayaan Israel si ay uga jawaabaan dilkii Bayruut iyo hogaamiyahoodii milatariga. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa soo gabagabiyey socdaalkiisii sagaalaad ee toddobaadkan uu ku yimid Bariga Dhexe. Kahor intiisu ka dhoofin maanta Dooxa, wuxuu sheegay isagoo ka hadlaya dadaalada lagu raadinayay heshiis xabad joojin ah oo laga gaaro dagaalka Gaza, waqtigu uu sii dhammaanaya si loo gaaro xabad joojin laga sameeyay Gaza. Hadalkan ayaa yimid iyadoo aysan jirin wax fursad iyo filasho laga qabo heshiis xilli dhow la gaaro. Xamaas ayaa ku adkaysatay inay keliya qaadanayaan heshiis soo afjaraya dagaalka Gaza oo ciidanka Israel ka saaraya dhammaan marinka Gaza, taa oo ay diideen Israel, xilli Netanyahu ku adkeysanaya heshiis kasta oo la gaaro dhammaan isgoysyada isku xira Gaza iyo Masar inay ciidanka Israel kusii sugnaan doonaan. Arrimahan ayaana sii murjinaya xaaladda Bariga Dhexe. Waxaa jira walaac laga qabo baaxadda colaada oo gaarta dalal kale ee gobolka haddii aan heshiis la gaarin. Dhinaca Iiraan, waxay Iiraan soo saartay digniin la xiriira dhoolatus military oo bariga dalkaasi ka dhacaya Khamiista beri ee 22-ka Agoosto.
Dhoolatuskan ayaa ku kooban gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe, iyadoo bixinta ay intaa ku dartay in dhoolatuskan inay ka qayb qaadan doonaan nidaamka difaaca Ruushka ee dhowaan uu qayb ka mida gaarsiiyey Iiraan, kuwaasoo la sheegay intuu dhoolatuska socday in la howlgelin doono si ay uga jawaabaan oo uga hortagaan gantaalada. Dhaqdhaqaaqa hawada ee bariga Iiraan ayaana la xiray intuu dhoolatuska socdo. Dhoolatuskan ayaa qayb ka labadii toddobaad u dambeysay dhoolatus ay sameynayeen ciidanka Iiraan, tan oo kusoo aaday xilli ay Iiraan ku hanjabaysay inay qaadi doonto weerar jawaab u ah dilkii madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya oo howlgal ka dhacay Tehraan 30-kii bishii Julaay lagu dilay, kaas oo fadeexad weyn ku noqday Iiraan. Intaana ka bixin wararka Iiraan, laamaha ammaanka Iiraan ayaa maanta soo gabagabeeyey baaritaankii ay ku hayeen diyaaraddii helikobterka ahayd ee qumaatiga u kacda oo sababtay dhimashadii madaxweynihii hore ee dalkaas Ibrahim Raisi bishii May, iyadoo baaritaankan lagu soo afjaray natiijo ah in la go-aamiyey shilkaasi inuusan dibadda ka imaan amasan oo ahayn howlgal fargelin ah oo lagu khaarijinayay madaxweynihii hore ee Iiraan, iyadoo shilkaasi sidoo kale uu ku dhintay wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan. Balse taa badelkeeda waxay sheegeen saraakiil balse taa badelkeeda laamaha ammaanka ee maanta soo afjeeray balse taa badelkeeda laamaha ammaanka Iiraan ee maanta isku laabay faylka shilka diyaaradeed ee madaxweynihii hore uu ku geeriyooday waxay ku soo xireen oo dushiisa lagu qoray inuu ahaa shil ka dhashay xaalad cimilo oo daran. Dhinaca kale, baarlamaanka Iiraan ayaa ansixiyey haweeneyda Farnaaz Sadeg inay noqoto wasiirka cusub ee wadooyinkii horumarinta magaalooyinka dalka Iiraan. Waa haweeneydii u horreysay ee qabata jago wasiir tan iyo 1979-kii dalka Iiraan. Dhinaca Afghanistanna, wasaaradda anshaxa ee dowladda Afghanistan oo ay hogaamiyaan Daalibaan ayaa shaqada ka saartay 280 xubnood oo ka tirsan booliiska iyo hay-adaha kale ee dowladda, kuwaasoo la sheegay inay ku guuldareysteen inay la baxaan garka, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa warbixin kasoo baxday wasaaradda kahortaga xumaanta iyo faafinta wanaagga ee Afghanistan. Sidoo kale waxaa la xiray in ka badan 13,000 oo qof oo ku sugan gudaha Afghanistan, kuwaasoo lagu eedeeyey falal anshax xumo ah sanadkii lasoo dhaafay. Saraakiisha ayaa sidaa sheegay maanta. Wasaaradda kahortaga xumaanta ayaa sidoo kale warbixinta ay maanta soo saartay waxay ku sheegeen in dadkaasi la sii daayay kadib markii dhaqan celin loo sameeyey. Maxbullah Mukhlis oo ah agaasimaha qorsheynta iyo sharciga ee wasaaraddaas ayaa shir jaraa'id oo qabtay ku sheegay in sidoo kale la burburiyey 21,328 qalab muusig sanadkii lasoo dhaafay, ayna ka hortageen kumanaan ka mid ah shirkadaha kombiyuutarada inay suuqyada ku iibiyaan filmaanta anshax xumada ah. Tallaabooyinkan oo dhan waxay sheegeen in la waafajiyey shareecada Islaamka. Haatanna wararka Afrika. Hogaamiyaasha militariga ee maamula dalalka galbeedka Afrika ee Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa qoraal wadajira maanta u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo cambaareynaya waxay ugu yeereen taageerada ay Ukraine siinayso ururada falaagada ah ee gobolka Saaxil, oo qeyb ay ka tahay koox cusub oo lagu magacaabay Isbaysiga Dowladaha Saaxil. Qoraalkan wadajirka ay saddexdan wadan ay u direen Golaha Ammaanka ayaa ku buurinaya 15-ka xubnood ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay inay qaadaan mas-uuliyadda ficilada Ukraine iyo inay ka hortagaan falalka qarandumiska ee khatarta ku ah gobolka iyo qaaradda, sida lagu sheegay. Tani waxay timi kadib markii afhayeenka hay-adda sirdoonka militariga Ukraine uu sheegay in falaagada Mali ay heleen macluumaad laga maarmaan ah si ay u fuliyaan weerar bishii Julaay lagu dilay ugu yaraan 84 calool shaqaystayaal u dhashay Ruushka iyo 47 askari oo Maali u dhashay kadib maalmo dagaal uu socday, taasoo soo muujisay xiriirka fallaagada iyo Ukraine. Waxayna u muuqataa taageerada Ukraine inay ka dambeysay kadib markii hogaamiyaasha militariga ee Burkina Faso, Mali iyo Niger ay taageereen Ruushka oo saldhigyo militari ay ka siiyeen dalkooda, iyagoo Maraykanka iyo reer galbeedka ka saaray dalalkooda. Dowladda Itoobiya ayaa ka mamnuucday dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga inay la soo degaan baabuurta shidaalka iyo naaftada ku shaqeeya. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa lagu sheegay: wasaaraddu waxay ku wargelinaysaa dhammaan xafiisyada diblomaasiyadda, qunsuliyadaha, hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamiga ee ku sugan Addis Ababa in iyadoo la eegayo caqabadaha adag ee ka dhalan kara isbeddelka cimilada iyo sida ay Itoobiya uga go-an tahay inay gacan ka geysato dhimista qiiqa hawada iyo in loo gudbo tamarta la cusboonaysiin karo, waxaa la mamnuucay soo dejinta gaadiidka isticmaala shidaalka batroolka iyo naaftada labadaba. Dhinaca gobolka Tigreegana, Jenaraal Desa Warde oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka ku-meel gaarka ah ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa maanta sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii looga hortegi lahaa ismaandhaaf siyaasadeed oo khatar ku ah amniga gobolka Tigreeg. Wuxuu dib u xaqiijiyey siday uga go-an tahay in la xaqiijiyo keliya dadka Tigreega ah asalkoodu kasoo jeedo in ay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda ee deegaanka, isagoo diiday fargelin dibadda ah. Wuxuu intaa ku daray in shirkii u dambeeyey ee ka dhacay Makalla ay ahaayeen kuwa nabdoon. Tan waxay ka dambeysay markii uu soo shaacbaxay khilaafka Tigreega dhexdooda, markii TPLF ay qabatay shirweyne hoggaan cusub ay ku doorteen oo ururka looga saaray xubnaha ku jira maamulka kumeel gaarka ee gobolka oo xiriir iyo wadaxaajood uu kala dhexeeyo xukuumadda Abiy Axmed.
Ciidanka qalabka sida ee Suudaanna maanta war ay soo saareen waxay ku beeniyeen qaar ka mid a mareegaha iyo wararka lagu baahiyey baraha bulshada la xiriira in diyaaradaha K-8 ay ka heleen militariga dowladda Masar. Beddelkeeda waxay sheegeen in ciidamada Suudaan ay haystaan koox diyaarada nooca oo ay sameeyeen Shiinuhu, kuwaasoo ay sheegeen inay ka heleen dowladda Shiinaha. Waxayna sheegeen inaysan jirin baahi xilligan ay u qabaan diyaaradahan oo loogu talagalay in lagu tababaro duuliyaasha. Hadda militariga Suudaan uu hogaamiyey Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa muujiyey siday u xoojiyeen iskaashiga ay la leeyihiin dalalka bariga ee Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, kuwaasoo dhammaan hadda ay ka helaan taageero. Colaadda Suudaan ayaa gashay maalintii 500aad, iyadoo dagaalada ay kasii socdaan gobolada. Waxaa u dambeeya ee rajada ah waa shirka Jineefo ka furmeeya toddobaadka dambe ee Maraykanku uu qabanqaabinayo. Haddii uu fashilmana, waxaa loo arkaa inay xaaladaasi xumaanayso, iyadoo dhinaca militariga iyo RSF ay sheeganayaan guulo dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay qeybo kamid a dalkaasi. Intaasna waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeena habeennimo. Wararka soo cusboonaadana waxaa si joogtaa ula socon kardhaa baraheena Facebook iyo Telegramka. 1800 oo qof ayaa lagu dilay Suudaan, ugu yaraan 33,000 oo kalena waa lagu dhaawacay, sida laga soo xigtay tirokoob ee Qaramada Midoobey dhowaan kasoo saartay dagaalka halkaasi ka socda, iyagoo ku sheegay xaalad masiibo ah. Iyadoo colaadda Suudaan ay sii socoto maalintii 500aad, rajada laga qabo joojinta colaadda hadda waxay ku xidhan tahay wadahadalada nabadda ee uu Maraykanku garwadeenka ka yahay ee ka bilowda Geneva bishii hore, waxayna mar kale furmi doonaan toddobaadkan, walow aan la hubin inay ergooyin rasmi ah ay dhinacyadu u diri doonaan. Hadda si kasta ahaataba, gudaha Suudaan waxaa ku nool 46 milyan, kuwaasoo weli ku dhex jiro fowdo iyo masiibo. Waxaa intaa u dheer inay la kulmayaan dhimasho, cudur iyo gaajo. Suudaan waxaa hadda ay wajahaysaa dhibaato barakaca ee ugu weyn adduunka, iyadoo lagu qiyaasayo 10.7 milyan oo qof, oo ay ku jiraan 2.1 milyan oo qoys, inay ka barakaceen gudaha Suudaan, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka adduunka Qaramada Midoobay ee IOM. Waa naga intaas. Wararka soo cusboonaadana waxaad si toosa ula socon doontaan barahayga internetka ee Facebook iyo Telegram, halka aad 9:30 fiidnimo saacadda Geeska Afrikan aad maqli doontaan barnaamijka habeennimo oo aan kusoo koobi doono dhacdooyinka u dambeeyey ee ka dhacay caalamka.